Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya, baryahan insha Allahu wacyigelinaa la wadaa, wacyigelin. Si inta badan waxaa igu aragteen waxay tahay adkaaraadka, khayraadka, maasha Allah. Kanna waa juz-a kamida waay, sababtoo ah rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii khayr qofka tusiyo wuxuu la mid yahay asigoo sameeyey. Calashaan masaajidka hadda warbixintiisa oo aan idin siinaynay, hooshiisa weli wadnaa. Weli waxay hadda inoo mareysaa xiliyadii ugu wanaagsaneyd, macnihii wixii culeysaadka waa laga soo baxay. Ina maca alcusri yusran, culeys walbo fudeydaa ka dambeynaya biidni illaahi albaari, insha Allahu. Maanta walaalkeygiiyo, wixii aad baxsato unbaa beri leedahay, wixii aad maanta baxsato unbaa beri leedahay. Horena culimmada way ka hadleen. Insha Allahu agabkii iyo waxyaabihii masaajidka uu u baahan yahay, ay kamid tahay shamiindadii iyo waxyaabihii hore loo soo sheesheegayay, weli way taagan yihiin. Adigaa insha Allahu ku sugaynaa hadduu Ilaahay kalaa noqdo, kasoo qeyb qaado waxaa awoodid. Hadduu Ilaahay kalaa noqdo, walaalahaaga la wadaag, dadka usii gudbi, magarata. Qofka garabkeyga taagan waa Sheekh Cusmaan, macruuf, waa la yaqaanaa. Waxa meesha masaajidka laga dhisaayane meel isaga baahan masaajidada fara badan ka dhisan maahan. Meeshaan waa xaafad intaas oo maaragtay oo kun oo dad ay degan yihiin waay, oo geesahaas intaasoo maaragtay waxaa waye guryaha maaragtay ku wada hareereysan, haddana masaajid ma laha. Waa nasiib daro waay, masaajid ma lahan. Intaas oo maaragtay kii masaajid la-aan eh soo dhibaato soomaan oo meesha inteeda la eg halkaas. Marka waxaan soo istaajiyey, waxaan is leenahaa un war walaalihiina kheyrkaa u sheega oo walaalayaalo dadkaa dad muslimiina waay, meelay isugu imaadeenay u baahan yihiin, meel maaragtay Ilaahay ku caabudaanay u baahan yihiin. Adna waxaa u baahan tahay wax beri akoonka Ilaahay kuu galo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Sheeko yaraa idin sheegayaaye, sheekaba sheekay keentaaye. Naag waxaa la sheegayo oo maaragtay waxaa weeye xoolo ma haysanin, laakiin niyaddeeda aad bay u niyad wanaagsaneed. Haweeneydii waxaa la masaajid saan oo kale loo dhisaayo ayay waxay ku darsatay sakeel ay ku darsatay. Maamadii waa iska geeriyootay, waa la aasay. Habeenkiyaa lagu riyooday. Marka ilmaheedii qof ka mida ku riyooday maamadii oo dhehayso: "Wallaahi waxaan u aayey sakeelka masaajidka Ilaahay ku darsaday, sakeelka halkaa ku darsaday ayaan u aayey, maxaa wax kale oo kasii fiican oo ugu dirsan waay?" Bal fiiri, markay noo imaadeen oo wiilkii noo imaadeen, riyadii oon fasirnay, haddana waxuu meel ku ogaa, haddana dib dambe loogu sii sadaqeeyey oo masaajidka loo sii geliyey. Marka sadaqada midka loo aayo oo aan kaalumaynin kee waaye? Waxaa waaye waa masaajidka Ilaahay waa subxaana wa ana almasaajida lillahi, Ilahay dhah wa ana almasaajida lilaahi, Ilaahay gurigiisa waay. Marka waxa Ilaahay gurigiisa aad ku baxsato wax lumay maaha, waa akown Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku galeen. Weli xataa cid qof qof kala faysa male, qadru istitaaca, qadru istitaaca oo qof walba wuxuu awooda ay tahay, ma garateen? Qof kasto walaakada muuqaalkeega gaara maarata soo gaaray inuu gudbiyo wuu awoodi karaa. Idinkan haddaa faahfaahin u baahantihiin, waa kuwanaa lambarada halkaasay saaran yihiin, halkaas soo uma jeediin, halkaasaa lambarada idiin soo saarayna, lambarkaas kala soo xirin. Marka halkaasaa kala soo wadaagaysiin insha Allahu. Xadiiska Rasuulka sal slam adin bal noo sheeg, anagana wada dhegeysan.
Sheekha, maadaama qisadii asaga oo noo sheegay, khayr Allah siiyo, oo haweeneydaas ay u aayaday, ay mahadisay, ay ku gargaarsatay Allah subxaana wa tacaala oo jannadiisa ay ku heshay halkaas baaldi, oo wiilkaasna oo usii sadaqeeya wiilkaas, anagoo arrintiisa aan isxasuusinayno. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi: idaa maata ibnu aadan inqadaca camalu ilaa min thalaat. Markii bini aadamka uu geeriyoodo oo hooshiisa ee adduunyada ay ka dhammaato, cumrigiisa oo soo afjarmo, camalkiisa wuu go'aa wir. It means salaada aan tukanayno, soomka aan sameynayno, sadaqada aan bixinayno, inta aan noolnay ku egtahay, inta aanan ka ahayn saddex shay. Ka koowaad muxuu nabigu salawatullahi wasalaamu alayhi? Sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya ah hadda waa ereygaas Soomaalida waxyaabaha lagu yidhaahdo waa Carab, waxaa ka mid ah Carabiyada inta badan isticmaal. Hadda sadaqa jaariya waa sadaqaduna waa Carabi, jaariyaduna waa wax dureeraya, waa Carabi. Sadaqa jaariya waxaa laga wadaa maanta haddii aad geeriyooto oo dhimato, camalkaa waa istaagaya. Laakiin sadaqada aad la baxday, tusaale masjidaad wax ku darsatay, masjidkan oo kale, weliba aan isxasuusino masjidka qayb wuxuu leeyahay, yaanan halmaamin, oo dugsi qur'aan uu leeyahay oo gabdhaha iyo wiilasha loogu talagalay.
Meeshaas laftooda dadka danaynaya dugsi quraanada inay wax ku darsadaan, fursada uga bannaan, ha ka faa'iidaystanaa leena. Marka Nebigu wuxuu salawatullahi wasalaamu calayhi sadaqatan jaariya, sadaqada jaariya ayada ma go'do. Oo maanta tusaalaha ugu dhow oo ku fahmi karna waxay tahay dadka oo bannaanada jiro oo ama diaspora ama Afrikaanta jiro, qofku wuxuu ku leeyahay isagoo Muqdisho jooga, aniga waxaan haystaa fursad oon magaalada aan ku joogo. Sababtu maxay tahay? Macnaha dukaana ku leeyahay Cape Town ama dukaana ku leeyahay meesha la yiraahdo baalkii South Sudan ku leeyahay. Dukaankaas anigoo Soomaaliya jooga aan waxba shaqeynin aan meesheeda jooga, ama wuxuu ku leeyahay Madiina jooga, Bakaara dukaan share ku leeyahay. Sharekaas macnaheedu waxa waaye qofka asagoon shaqayn qabanin oo dhidideen oo rafaadeen oo rafanin oo oomeyn haraadeenin oo haddana u socotaa howshiisa iyo qarashkiisa. Marka adigoo barsakh jiro oo adduunyada aad ka guurtay oo aakhira jiro, haddii aad doonayso inuu ceelkii aad baqsatay aad waraabto oo halkaa aad wax ku hesho, isku day fursadan inaad ka faa'iidaysato iyo fursadaha lamid ah. Waa sadaqada jaariyada. Ta labaad maxaa ka mid ah? Oo waladin saalixin yadcuu lahu oo cilmi yuntafacu biha, aan dhahno cilmi lagu intifaacayo. Cilmi lagu intifaacayo waxaa ka mid ah qur'aan aad dad bartay, cilmi aad dad bartay, xataa darawalnimo haddaa qofka barto ama beeleednimo oo si free oo volunteer ah ku barto Alla dartiisa, ogsoono ajirkeeda waa helaysa adigoo qabriga jooga ee kuu soconaysa. Ta saddexaad waa waladin saalix yadcuu lahu, walad wanaagsan, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, hadduu kuu soo duceynayo, ogsoono mar walba waad helaysaa. Hadda wiilkaasoo kale oo hooyadii sadaqa ula baxaayo oo u duceynayo oo hooyadii gowriyeed wax ula baxaayo, wallaahi alcadiim waxaa xaqiiq ah oo ku dhaari karnaa, maxaa yeele Nebiga asagu wax nafsadiisa kama hadlay, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Hawadiis kama hadlaynin, wuxuu ka hadlaya min rabbi sama wax ka yimaad. Asagaana yiri qof walba oo waladkeeda u soo duceeyo ajirow helaa, sadaqadu gaara. Marka insha Allah aabe, haddii aad danaynayso inaad wax ula baxdo oo waagii hore aad maaragta dhallinyarnimo aad laga yaabay inay marar qaar wax kaa soo gaareen, meeshaas waa uga faa'iideyn kartaa aabe. Mar walba jannada meesha darajaada leedahay darajada daraj kasii siyaada oo helaa insha Allahu tacaala. Marka waladna saalix yadcuu lahu waa loo baahan yahay. Sadaqada jaariyada waalidadeena iyo nafafkeena aan ula baxno insha Allahu tacaala. Qof walbana Allah subxaana wa tacaala waxaa ka rajaynaynaa oo masjidkan ka qayb qaato oo qofka ugu horeeya oo booska waqafka qayb yar wax yar naga qaatay, nambar yar oo inta kale noo waqfay, laga soo bilaabo ilaa qofka maanta sheergaraynayo oo adiga ah, waxaan rajaynaynaa ilaa Allah subxaana wa tacaala adduunyada nimco oo ku siiyo, aakhira janno ku siiyo. Marka kurbadaada inaad feednaato haddaad jeceshahay, guriga Ilaahay ka qayb qaado. Maxaa yeele Allah subxana wa taala anaga waxba nooguma baahan ee asagaa u baahana. Wallahu ghaniyun can alcaalamiin. Ilaahay caalamka waxba ugama baahan. Marka anagaa u baahan insha Allah si Ilaahay umuureena u fududeeyo, aan masaajida iyo meelaha khayrka leh aan maaragta ummadda la wadaagno, aan ka faa'iidaysano. Maanta waad nooshahay, berri isku day inaad ka faa'iidaysato insha Allahu tacaala. Waana halkaasaana kusoo kooba, sheekhaan nagu warjiya insha Allah.
Insha Allah wixii aragtidiina commentiga insha Allah idinkaa iska leh, commentiga kusoo qora. Intaa muuqaalka muuqaal xigan ka gaari doono waxaan iga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.